Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan aragnaa haweenaydan oo halkan imaanaysa. Haweenayda halkan imaanaysa waxaan arki karnaa in ay tahay qof xijaaban oo xitaa indhashareer xiran. Waxaana ugu dambayntii ay timaaday moolkan. Markii moolkan ay timaaday, waxay iyadu ay kortay wiishka. Haddaba haweenayda aan marka ay tagtay biyaanada saddexaad, waxay la soo baxday ugu dambayntii mindideeda. Waxaana dadkii meesha joogay oo dhan ay bilaabeen in ay kala cararaan. Waxaana kaamirooyinka ay duubeen xilligii haweenaydan ay la soo baxaysay mindida. Waxayna halkan ay ka fuli doontaa ficilkii argagaxa badan lahaa ee gilgili waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, waa tuma haweenaydan? Waase maxay sababta keentay inay halkan ay soo weerarto? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa haweenaydan? Insha Allahu su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxay ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog oo nala dhammayso ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka xaqiiqada ah ee caalamka ka dhaca. Adiga keliya ayaa ka dhiman channelka subscribe nagu taageer oo ka mid noqo communitygana quruxda badan leh halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo halkaaga like igu dhiirigeli. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka Imaaraadka Carabta. Dhacdadani waxay dhacday sannadkii 2014-tii, waxayna dhacdadani ka mid noqotay mid ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu saamaynta badnaa ee marnaba aan ka bixin qalbiyada dadka Imaaraadka Carabta ku nool. Sababtoo ah dhacdadan xilliga ay dhacaysay waxaa si live ah u duubayay kaamirooyinka. Waxaana muuqaalkeenna aan ku arki doonnaa qaabka kaamirooyinka wax walba ay u diiwaan geliyeen xilliga haweenaydan ay samaynaysay ficiladii argagaxa badnaa ee dadkii Imaaraadka ku noolaa oo dhan ka yaabiyey. Muuqaalka marka ugu horraysa waxaan ku arki karnaa qof dumar ah oo halkan imaanaysa. Qofta dumarka ah ee halkan imaanaysa waxaan arki karnaa iyada oo xijaaban. Xitaa waxay wadataa indhashareer, jirkeeda oo dhanna wuu dadan yahay, marnaba lagama shakinayo qoftani dumarka ah ee halkan imaanaysa. Meesha imaanaysan waa moolkan oo ay ku yaallaan goobo badan oo ganacsiyo ah oo kala duwan. Waxaana arki karnaa haweenaydii xijaabneed oo ugu dambayntii timaaday meeshani laga raaci karo wiishka. Waxaana arki karnaa si deggan inay u sugayso wiishka xilligii uu haweenaydani qaadayey. Waxaana wiishka ugu dambayntii ay ugu degi doontaa dabaqa saddexaad. Waxayna soo gashay iyada oo weliba si deggan ku socoto dabaqa saddexaad. Markii dabaqa saddexaad ay soo gashay, waxaan arki karnaa iyadoo ag istaagtay ninkani waardiyaha ka ahaa dabaqa saddexaad. Waxayna si deggan waardiyaha u weydiinaysaa dabaqani saddexaad musqulihiisa meesha ay ku yaallaan. Ninkii waardiyaha ka ah dabaqa saddexaadna wuxuu u tilmaamayaa dabaqan saddexaad musqulihiisa amaba suuliyaashiisa meesha ay ku yaallaan ayuuba u tilmaamayaaba. Mana ka warhayo haweenaydan ficilka argagaxa badan leh ee ay soo waddo. Iyada oo weliba si deggan u laafiyuunaysa waxay aadday meeshii loogu tilmaamay inay ku yaallaan musqulaha. Laakiinse ujeedkeedu marnaba ma ahayn in ay suuliga gashay ee ujeedkeedu wuxuu ahaa haweenaydan meesha suuliga uu ku yaalla in ay halkaas ay ka fuliso howlgal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana laga dareemi karaa haweenaydan in ay haysatay tilmaan ah billinka markii ay tagto, gaar ahaan dabaqa saddexaad markii ay tagto, weliba dhinaca musqulaha markii ay tagto, halkaas in ay ka fuli doonto howlgalka. Sidaa ayay ku socotay dabcan. Waxaana arki karnaa iyadoo ugu dambayntii timaaday meeshii loogu tilmaamay inay ku yaallaan musqulaha dabaqa saddexaad. Halkaasi markii ay timaaday haweenaydan waxay la soo baxday mindideeda. Dadkii meeshaasi joogay markay arkeen haweenaydan oo mindideeda la soo baxday, waxay bilaabeen in ay qayliyaan oo ay kala cararaan. Dadkii meeshaasi joogay waxaa ka mid aheeday qof dumar ah oo halkaa ku ganacsanaysay, waxayna isku dayday haweenaydan mindida la soo baxday in ay qaqabato. Laakiinse iyada ayaa nafsaddeeda khatar la gelin rabay, mindidii ayaana lagu waabiyey haweenaydaasi doonaysa inay haweenaydan kale ay qabato.
Sidaas ayayna ku soo carartay oo nafsaddeedu ayay badbaadsatay. Kadibna waxaan arki karnaa qoftii mindida wadatay oo halkani gashay. Dukaanka halkan ku yaalla ayayna dalaq tiraaday, halkaas ayayna ka samay doontaa ficilkii argagaxa badnaa. Haddaba ficilka argagaxa badan ee ay samay doonto waxa weeyaan, markii halkan ay gasho waxay dili doontaa qof dumar ah oo ka soo jeeda waddanka Maraykanka ah. Qoftaas ay iyadu dili doontaa oo mindida ay ku dhufa doontaa ilaa ay ka dhimat ayayna ku wadi doontaa. Muuqaaladaasi kaamirooyinka markii ay duubeen waa la qariyey, sababtoo ah muuqaaladaasi waxay ahaayeen muuqaallo argagax badan oo ay adag tahay in la daawado. Sidaa darteeda waa nagala qariyey muuqaaladaasi. Laakiinse waxaan arki karnaa haweenaydani markii ay soo fulisay dilkii argagaxa badnaa ee ay ku dishay haweenaydaasi u dhalatay waddanka Maraykanka, si deggan ayay meesha ugu soo baxday. Waxaana la arki karaa iyada oo socod boobsiinaysa, laafiyoonaysana, doonaysana si deg dega inay dabaqa ugu baxdo. Waxaan arki karnaa iyada oo laafiyoonaysa, weliba socod boobsiinaysa haweenaydii xijaabneed ee samaysay ficilkii argagaxa badnaa. Waxaana iyadu markaasi si deg deg ay ugu bixi doontaa dabaqa. Dhanka kale, markii aan fiirino dadkii meesha joogay, waardiyaashii dabaqan ilaalinayay waxayba deg deg u waceen ballaamaha amniga. Halkaas ayayna soo gaareen daqiiqado yar kadib, waxayna bilaabeen isla markiiba meeshii dhacday ka dhacday oo ahayd dabaqii saddexaad, gaar ahaan dhinaca musqulaha, halkaa in ay tagaan. Qolkii ay wax ka dhaceen ayayna galeen booliska. Qolkaasi markii ay galeenna waxay ku arkeen haweenay meyd ah oo dhiiggeedu dhex jiifta. Isla markiiba waxay bilaabeen ambalaas inay ku qaadaan oo ay geeyaan meesha meydadka lagu baaro. Haddaba waa tuma qofta dhibanaha ah? Qofta dhibanaha magaceeda waa la qariyey iyo da'deeda, laakiinse waxay sheegeen qoftani dhibanaha inay ka soo jeedo waddanka Maraykanka, waxayna ka mid ahayd ganacsatada halkani ku ganacsato oo caanka ka ah dabaqani, gaar ahaan dabaqa saddexaad. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa billinkani dhacdada ay ka dhacday ilaa iyo billinkan waddooyinka hoos yimaada, si ay markaasi tixraac iyo taraag amaba dabagal xooggan ay ugu sameeyaan qoftani dembiilaha ah ee jidhkeeda oo dhan uu xijaabnaa. Waxaana ku adkaa doonta laamaha amniga qoftan wejigeeda si deg deg inay u aqoonsadaan, laakiinse kaamirooyinka wax badan ayay ka caawin doonaan laamaha amniga. Haddaba kaamirooyinka ayaa la fiiriyey, waxaana ku soo laaban doonnaa qoftii dembiilaha ahayd markii ay samaysay dhacdada. Meesha ay aadda iyo sida ay u baxsatay ayaana kaamirooyinka si live aan ula socon doonnaa, saaxiibayaal. Waxaan arki karnaa qoftii dembiilaha ahayd markii dhacdada ay soo samaysay iyada oo laafiyoonaysa, socod boobsiinaysa. Waxaana ujeedkeedu uu ahaa dhismahan ay ka samaysay dhacdada si deg dega inay ugu baxsato inta aysan booliska halkan aysan imaanin, wayna ku guulaysan doontaa midda. Waxaana ugu dambayntii kaamirooyinka laga ogaaday haweenaydan in ay ka baxsatay billinkii ay samaysay dhacdadan iyada oo nabad qabto, qofna uusan qabanin. Haddaba laamaha amniga waxay sii fiirinayeen kaamirooyinkii ku xirnaa waddada. Kaamirooyinkaasi markii ay sii fiiriyeen, ugu dambayntii waxaa lagu ogaaday haweenaydan in ay gadatay boorsada safarka. Iyadu waxay qorshaynaysa inay ka baxsataba waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana la arki karaa iyada oo boorsadaasi gadatay, jiidaysana dhinaca gaarigeeda meesha uu baakimiyaha ayayna ku socotaa. Waxaana la arki karaa iyada oo boorsada soo gadatay, kadibna jiidaysa kuna socota meesha uu yaalla parking lotka gaarigeeda. Halkaas ayayna ugu dambayntii boorsadeeda gasho doontaa. Haddaba arrinta la yaab kale ee haweenaydan ay samaysay waxa weeyaan in ay degtay qidad la yaab leh oo dembibaarayaashu ka yaabisay. Waxaana dembibaarayaasha intii ay ku guda jireen fiirinta kaamirooyinka ay arkeen haweenaydan gaarigii cadka ahaa oo iyadu ay wadatay in ay qarisay taargadiisa, waxayna ku qarisay calanka Imaaraadka Carabta, marnaba si aan loo aqoonsanin gaarigan ay wadato taargadiisa. Sababtaa darteed ayayna ugu dabooshay gaarigeeda calanka Imaaraadka Carabta. Dhab ahaantii arrintan waxay ka mid noqotay waxyaabaha baaritaanka adkeeyey kuna adkeeyey baariyaashu si deg dega inay u aqoonsadaan qoftani dembiilaha ah.
Sababtoo ah gaarigii iyada lagu aqoonsan lahaa taargadiisu waxay ku daday calanka. Taa ayaana keentay baaritaankan inuu sii adkaado in badan oo kaamirooyinkan ay sii taxliiliyaan. Waxayna mar walba ay fiirinayeen oo dabagal xooggan ay ku haayeen kaamirooyinka, iyaga oo weliba track amaba dabagal xooggan ku samaynaya gaarigan calanka lagu daday meesha uu tegayo, ilaa ugu dambayntii kaamirooyinka ay geeyeen meesha rasmiga ee gaarigan uu geli doonaa. 48 saac ku dhowaad oo kaamirooyinka ay fiirinayeen, waxaa ugu dambayntii lagu guulaystay gaarigii taargadiisa lagu daday calanka. Gaarigaasi meesha rasmiga ee gaariga uu saldhigtay ayay ogaadeen laamaha amniga. Haddaba markay ogaadeen gaarigani dabagalka xooggan lagu haayay guriga uu ku jiro, guriga oo dhan ayaa laisku hareereeyey, waxaana xoog loo galay guriga. Jawiga meeshana sidaan ayuu ahaa. Waxaana booliskii guriga xoogga ku kale ay ku dhawaaqayeen, "Dhulka u soo deg, dhulka u soo deg." Ugu dambayntiina dabaqan qaybta ay ka degganeed ayay heleen dembibaarayaasha. Qaabka ay ku aqoonsadeenna waxay ahayd bagaarigeeda ayaa halkaas u dhex yaalay, asaga oo weli taargadiisa lagu daboolay calanka. Markii ay arkeen bagaarigii cadka ahaa ee taargadiisa lagu daboolay calanka, durbaba way aqoonsadeen halkan in ay ka deggan tahay dabaqan qoftii dembiilaha ahayd ee dembibaarayaasha jiha wareerisay. Waxayna xoog ku sii galeenba dabaqani qaybtii ay ka sii degganeedii haweenaydan. Gacanta ayaana lagu soo dhigay, sidaa ayaana lagu soo qabtay haweenaydan. Haddaba haweenaydan markii gurigeeda la galay, waxyaabaha laga helay waxaa ka mida gaarigeeda. Gaarigeeda markii baaritaan xooggan lagu sameeyey steeriga gaarigeeda, wuxuu lahaa dhiig aad u tiro badan, dhiiggaas oo ah dhiiggii dhibanaha. Tanina waxay caddaynaysaa oo caddayn weyn ay u tahay iyadu in ay tahay qofka dilka fuliyey ee halkaasi weerarka ku soo qaaday. Caddaynta labaad oo dembibaarayaashu ay haystaan waxaa ka mid ah gaarigii gadaal dambe calanka looga dadi inuu ahaa gaarigii laga helay gurigan, guriga oo ah gurigii laga qabtay haweenaydan dembiilaha ah. Haddaba waa tuma qoftani eedaysanaha ah? Qoftan waxaa loo yaqaanaa magaceeda oo dhammaystiran Nidaal Raashid Cabdulaahi, waxayna asal ahaan bay u dhalatay waddankan Imaaraadka Carabta, waxaana markaas la sheegay iyadu da'da sodomiyada inay ku dhex jirto. Waxyaabaha kale ee haweenaydan gurigeeda laga helo waxaa ka mid ah in gurigeeda laga helay waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada. Waxyaabaha kale ee haweenaydan lagu helay waxaa ka mid ah inay iyada abaabulaysay ficillo argagixisnimo oo ka dhici rabay waddanka Imaaraadka Carabta, sababtoo ah nin ka soo jeeda waddanka Masar oo dhakhtar ah. Guriga ninkaasi waxay hor dhigtay waxyaabo badan oo qarxi karaa, waxaana ninkani iyo ilmihiisaba ay ogaadeen gurigiisa in la soo hordhigay waxyaabo qarxi kara oo amniga khatar ku ah, waxayna degdeg u waceen booliska. Waxyaabahaasi markii baaritaan xooggan lagu sameynay waxay noqotay miino iyo bambooyin qarxi karo oo markaas si degdeg ah halkaa looga qaaday, waxaana markii tixraac xooggan lagu sameeyey miinooyinka iyo bambooyinka halkaa lasoo dhigay ay noqotay qofka soo dhigay haweenaydan dembiilaha ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa haweenaydan iyada oo qof dumar ah ku dhiirigeli kara waxyaabahan argagaxa badan leh in ay samayso, sida in ay markaasi gurigeeda ay ku diyaariso waxyaabaha qarxa iyo in ay qoftaasi dumarka ah ee waddanka Maraykanka ka soo jeedo ay target ka dhigato? Haddaba waxyaabahan oo dhan sababtay u samaynaysay, markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeen dembibaarayaasha ugu sarreeya waddanka Imaaraadka Carabta, waxay ku sababeeyeen hal sabab, iyagoo markaasi sababta ka soo xiganayo baaritaan ay ku sameeyeen taleefankeeda iyo sidoo kale waraysii ay ka qaadeen haweenaydan. Sababta ugu weyn ee waxyaabahan oo dhan iyaday u samaynaysay waxay ku tilmaameen inay yahaday haweenaydan qof xidhiir la leh kooxo argagixiso oo dibadda ka abaabulayay ficillo argagixisnimo inay ka dhacaan waddanka Imaaraadka Carabta, sida iyagu ay sheegeen weeyaane. Waxaana haweenaydan Nidaal lagu magacaabo loo tababaray sida qaraxyada loo sameeyey iyo sida loo fuliyeyba dilalka shirqoollada. Waxyaabaha oo dhanna way ku guulaysatay. Sidoo kalena.
Kooxaha ay la shaqaynaysay haweenaydan inay si degdeg ay ula shaqayso oo iyadu ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha ka caawinaya waxaa ka mid ah Nidaal inay ahaaday qof aad u jecel shaqadan, waxayna iyadu ay lahaday mabda' xagjirnimo oo ah in dadka caddaanka ah iyo Yahuuddaba la baabi'iyo. Mabda'aas iyada ay aaminsaneed darteeda ayayna ugu faa'iidaysteen, waa sida ay sheegeen laamaha amniga ee waddanka Imaaraadka Carabta. Haweenaydan Nidaal lagu magacaabay iyo kooxdii la shaqaynaysaba markuuga horraysaba qorshahoodu wuxuu ahaa in ay Nidaal dilal qorshaysan ay ku disho ganacsatada ku dhex ganacsata gudaha Imaaraadka Carabta ee maalqabeennada ah, kuwaas oo ka soo jeeda Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaa markuuga horraysaba in ay ku disho dilal qorshaysan. Kadibna ganacsatadaasi u dhalatay Yahuudda iyo Maraykanka xarumaha waaweyn ee ganacsiga ah ee ay ku leeyihiin gudaha Imaaraadka in qaraxya laga fuliyey ayuu ahaa ujeedka labaad, sidaa ayay sheegeen laamaha amniga ee waddanka Imaaraadka Carabta. Sababta ugu weyn ee dhibbanahani hadda ay u target garaysatayna waxa weeyaan haweenayda ay dishay inay ahaaday qof maalqabeen ah oo ka soo jeeday waddanka Maraykanka. Sababtaa darteeda ayayna u target garaysay oo ay u dishay. Sababtaa ayay ku tilmaameen in ay target ka dhigato haweenaydaas maalqabeenka aheyd ee ka soo jeeday waddanka Maraykanka, laakiinse ku dhex ganacsanaysay gudaha Imaaraadka Carabta. Xaqiiqadii Nidaal ficilada ay samaysay waxay argagax ku abuureen dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Taasna waxay sabab u noqotay Nidaal si degdega inay dowladda Imaaraadka Carabta maxkamadda ay u soo saarto. Waxaana ugu dambayntii maxkamad la soo saaray sannadkii 2015-tii, waxaana la hor keenay dhammaanba caddaymihii lagu haayay haweenaydan, sida muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka iyo gurigeeda in laga helay waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo, gaarigeeda in laga helay, weliba isteerigii gaarigeeda in laga helay dhiiggii dhibanaha, iyo sidoo kale gurigaasi uu degganaa ninka digtoorka hortiisa inay ag dhigto waxyaabo qaraxyo ah oo bulshada khatar u keeni karo, taleefankeedana in laga ogaaday oo iyadu ay xidhiira laheeday kooxo kale oo markaas la qorshaynayay dhacdooyinka haweenaydan ay samaynaysay, iyo in waxyaabaha oo dhan loo tababarayba. Waxyaabaha oo dhan waxay ahaayeen caddaymihii maxkamadda maalinta ay ka sheegtay goobtii haweenaydan lagu maxkamadaynayey, waxaana lagu xukumay haweenaydan dil toogasho ah. Go'aankaasi markii maxkamadda ay qaadatayna, maalmo yar kadib haweenaydan waa lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Dhacdada labaad ee muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay ka dhacday mid ka mida waddamada Carabta. Inkastoo aan la sheegin waddanka rasmiga ee dhacdadan ay ka dhacday, laakiinse waa dhacdo kaamirooyinka ay duubeen oo la yaab leh. Waxaan arki karnaa haweenay xijaaban oo weliba kor ku soo xiratay mara cad oo halkani soo gashay. Waxaana arki karnaa markuugu horraysaba si deggan inay halkaan u timaaday, balse haweenaydan waxay iska dhigaysay markuugu horraysaba qof kastamar ah oo macaamiil ah oo halkani ka adeeganaya. Ujeedkeedu sidaa ma ahayn ee iyadu waxay doonaysay halkan inay lacag ka dhacdo. Waxaana markuugu horraysaba ay u soo gashay si deggan iyadoo iska dhigaysa qof macaamiil ah. Markii iyadu markaas ay soo qaadatay rasiidkii adeeggii iyo waxyaabaha, wax yar waxay aadday dhinaca gudaha hoose ee mehradda. Waxaana arki karnaa daqiiqado yar kadib iyada oo ku soo laabatay meeshii qasnajiga ahayd ee uu fadhiyey ninka lacag haayaha ah ee mehradda. Waxaana iyadu markaan ay la soo baxday hubkeeda, waxayna dhehaysaa: "Si degdega lacagta qasnadda ku jirta igu soo wareeji." Ninkii qasnadda joogay ee lacagta haayay wuxuu leeyahay: "Ma awoodi anigu hadda inaan lacagtani bixiyo." Isla markiiba gudaha ayay gelaysaa iyadoo hubkeedu wadata, waxayna dhehaysaa: "Si degdeg ah lacagta ku soo wareeji." Iyadoo xaaladdu halkaas ay marayso, waxaa arrintii ku soo baxay shaqaalihii kale ee ka shaqaynayay mehraddan, waxayna gadaal ugu imaadeen haweenaydani tuugada ah ee ninkani hubka ula soo baxday. Gadaal ayay ka qaqabteen, si xooggan ayayna u qabteen, hubkii ayayna ka qaadeen, waxayna si degdeg ay u waceen booliska. Isla markiiba daqiiqadeer kadib waxaa meesha soo gaaray laamaha amniga, waxayna iyagu ay xirxireen haweenaydan. Waxaan arki karnaa hadda iyadoo xidhan dharkeeda madowga ah, waxaana iyada markaasi dhulka ugu dhacay maradii cadka ahayd ee ay xirneed markii ugu horraysay ee ay soo gelaysay mehraddan xilligii ay qaqabanayeen shaqaalaha.
Xilligaa ay marada cadka ahayd hoos ugu dhacday. Waxaa kaloo iyada dhulka ugu dhacay wejiga wax ay ku xirneeday oo wejigeeda ay ku dadanaysay, inkastoo wejigeedu muuqaaladii muujinayay ay qariyeen laamaha amniga. Dhab ahaantii, booliska sidaa ayay ku qabteen, wayna baareen, gacanta ayaana lagu dhigay, waxaana la geeyey saldhigga booliska. Waxaana arrintan ku dhiirigelinaya haweenaydan in ay samayso ficil tuugnimo. Sababta ayaana keentay, laakiinse waxaa la yaab noqotay haweenay Carab ah inay u dhaqanto sida burcaddi camal. Waxyaabahan waxaa sabab u inay dumarka sameeyaan, sida ay sheegeen booliskii bulshadii ka falceliyey dhacdadani, filimaanta ay daawadaan dumarka Carabta, weliba waayadan dambe ay aad u daawadaan. Inkastoo haweenaydan aan la saarin xukun oo liska cafiyey, laakiinse waxay aad ula yaabeen bulshada Carabta iyo dadkii ka falcelinayay dhacdadani, qof dumar ah oo Carab ah inay u dhaqanto sida gaangiska camal. Waana waxyaabaha caddaynaya filimaanta dhibaatada ay wataan. Cibro qaadashada dhacdadan aan ka baranaynana waxa weeyaan filimaanta xun oo la daawada inay ugu dambayntii ay keeni doonaan oo ay ka dhalan karaan natiijo nuucan ah. Haddii aad daawato filimaan aad u xun, waxaad ugu dambayntii aad noqon doontaa oo aad jeclaa doontaa inaad dhaqan geliso waxyaabaha lagu sameeyo filimaanta. Si kastoo filinkaas uu u xun yahay, xitaa haddii mar walba aad daawato, waxaad jeclaa doontaa waxyaabaha xumaanta ah ee filinkaas lagu sameeyo inaad dhaqan geliso ugu dambayntii. Tusaale, haddii aad daawato waxyaabaha lagu soo bandhigo dark web-ka ee ah sida live-ka in loo dilo qof, kadibna kilida iyo waxyaabaha lagala baxo, mar walba haddii aad daawato oo agtaadu caadi ee ka noqoto, waxaad ugu dambayntii ku dhiiranaan doontaa ilmahaaga inaad si live aad u disho, adiga oo weliba kilida kala bixi doonaa, kuna faanaya ilmahaada si live inaad ku disho oo kilida aad kala baxday. Waayo, waxayba agtaadu ka yihiin wax caadi ah, maskaxdaada iyo qalbigaagana wayba barteenba oo waxayba ka yihiin wax caadi ah. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwii ku cibro qaata dhacdooyinka noocan camal ah. Inta aan muuqaalka soo gebagabaynin, su'aal ayaan ku weydiinayaa: ma dhihi karnaa haweenaydaas waxay u qalantay in lagu xukumo dil toogasho ah, mise waxaad ku xukumi lahayd xukun ka yar 10 sano, mise waxaad ku xukumi lahayd dil toogasho ah? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoos inagula wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.